Dadku diinta way rabaan, aakharo xisaab iyo su'aal baa inaga horraysa. Arday dheh, shaqaalo dheh, deris dheh. Rabbi ow qofkan diin iima sheegin imana soo gaadhsiinin in laynoo qabsadaa laga yaabaa. Waddankoodii baan nimid, nabadoodii baan la qaybsannay, suuqoodii ganacsigaan la qaybsannay, jidadkay dhiseen iyo amnigay sugeen baynu ku nool lahay oon ka faa'iidaysanaynaa. Islaamnimadii iyo iimaanka iyo aakhare iyo adduun baa lagu badbaadi lahaana iyadoon waxba ina koos garaynaynin baynu kaga bakaynaynaa. Abaalna maaha islaamka ilaah wixiina farayna maaha, abaalkii wanaagsanaa ee la celin lahaana ma aha. Innagu sidaan dad darisoo wanaagsan iyo community inala diina ku heli lahaydna sidaa ma aha. Dadku diinta way rabaan, laakiin waan ka gaabinaynaa. Gabdho walaalow, ilaah khayr ha idin siiyo. Inta guryaha idinla joogta iyo inta ardayda idinlaa iyo inta idinla dariska ah, bishan bisheeda aan idinku imaana intaa Ilaahay hadduu ina nabad inagu gaadhsiiyo, idinkoo in badan soo islaamiyey. Riboodkaana haddii Ilaahay na gaadhsiiyo, Sheekh Maxamed baan ka rabnaa Ilahay hadduu nabada gaadhsiiyo